Waxaa kaliya rabo inaan ka walwalaa waxaa waaye Queen Qaawan. Queen Qaawanna meeshaan ay fadhidaa. Uma baahna qof kale inaan ka walwalo. Maanta adiga lagu sameynaayo, maxaa lay sameynaa? Maxaa la ii sameynaa? Maxaa lay sameynaa? Maxaa waay waxaa lay sameynaa? Aniga haddaa hadli waayo xataa meesha iska joogo, dadkanito ii fiirsanaya, because sababta ma taqaanaa? Sababta ii fiirsanaya maka siisaa? Weydii ayaga, hadda ayaga ku sheegayaan waayo dadku naagtaana fiirsadaan. Maseeraa ku hayo, waxaa rabtaa in lagu fiirsado adiga mogtahay. Balaakiin dadkan hadda weydii, waxaa dhahda cunto iska cunaaya oo hadlaynin oo waxna dhehayna arka 1000 people i fiirsanaysa. You know why? Because qalbigayga ogyihiin. Ani dadkan fix kuma nihin mogtahay. Sometimes markay u kacsan tahay waa caynayaa, way caynayaan, haddana bir camal oo heshiinayna, ma fahanti? Wallahi bilahi dadka commonka waa is caynaynaa, waan caynaa, waan caynaa, waan caynaa, waan caynaa, way caynayaan, beri ka bacdina waa heshiinaynaa. Sabxa markaa soo galana, "Hey, kuwii qaawanay," dhahayaan, "Hey, adaa seetidin." Waa iska hilmaama inaa shalay dhan caynayay. So qalbigayga ba dadkaan la socdaan, ma fahantay? So ka dhamow, naga dhamow, naga dhamow. Kuwii qaawan dadka waxay kuu fiirsadaan, weydii ayaga dadka waxay ii fiirsadaan. Just weydii, just weydii. Waxaa dhahdaa, "Kuwii Qaawan maxaad u fiirsatiin?" Weydi. Waa jecelnahay dadkaanito, jacaylaa naga dhexeeya, xiriir aanad fahmi karna dadka naga dhexeeya. Ani xataa sometimes ma fahmi karo, but laakiin I think jinkooga iyo jinkayga isla shaqeeya umalaynaya, ma ogi. Maybe jinankayga isla shaqeeya umalaynaya, ma ogi. But I don't know, sibaa dadkan saaxiib u nahnay, sina cadow baa iskugu nahnay. Sax maa waryada nayada? Si baas baa isku jecelnahay, si baasna waa isku nacbannahay ani dadkan, because mararka qaar anoo iska faraxsan hadday arkaan dhiigga baa ku karay, way caynayaan mugtahay. Markaas camal lifeka ma kusii dheeraada, waa iskaga sii baxaa. Anigoo faraxsana meesha soo galaa, waxay dhahayaan, "Waxaa u egtahay inaad murugaysan tahay." Anoo murugoonayaa soo galaa, waxay dhahayaan, "Maanta waa faraxsan tahay." So I don't know, ma fahmin wallahi bilahi. Sometimes anoo murugaysanaa meesha soo galaa moogtahay, oo I don't know, rabo inaa iska hadlo, iska nafiso, dadka dhan waxay dhahayaan, "Maanta waa qurxoon tahay, maanta waa faraxsan tahay, maanta sanaatay." Waa iska aamusaa markaani. So dadkan si oo qaab daran baa isku jecelnahay, si oo qaab daranna waa isku nacbannahay. Dhexdeeda mana lasoo gala aniga dadkan mugtahay. Naga dhamaada. Maanta waa ii dheer tahay oo ma anoo gaabanay arki jirta adi? Ani naag dheera ahay, xagaa qaldan? Mitri 79 ahay mugta, sideeda weliba isku malayn jiray. Wah, mitri 80 aba waxay u jiraaba. Waa dheere. Dadka suuqa markay u arkaan waxay dhahaa, "Kuwa qaawan waa dheer, tana gaabantaa lagu maleeyaaye." Ma gaabni, waa dheerahay. Yes abaya, I'm good, alxamdulilah. 6'3 maxaa waaye? Maxaa waaye 6'3? Ana waxaa ma aqaani mogtaa. Waxaa siita America, Ingiriiska iyo meelahaas basas looga tiriyaa. Nalkayga maxay iiga dambe? Nalkaana qurux iga dhigaye. Damn, bal fiiriyaa, wallah beena marsa iskinkayga fiiri. Horta nabra inta ku leeyahay ma ogtiidin, ma ogidin. But anyway, scara inta ku leeyahay from meeshaan ma aragtaa ilaa halkaas. Taas waa un jeclaa timahayga saas inay ahaadaan markastaba. I don't care, still I look good. Dheeraha waaba ogahay be. Not you too. Wallahi iska haraan leeyahay magaca Ilaahay. Waa arkay naagtaasi shalay waxaa rabay video ina soo sameeyo oo dhahaa bitch shut up. Kan waaye mogtahay. Do you even see? Yaa arkay iskaarkayga? Yaa arka? Beena sheegusi. Wallahi bila tala iskaar inta ku leeyahay magaca Ilaahay waa kas xataa saas u fiiri. Meeshaas ka bilaabmataa.
Ilaa meeshas waaye. Fiiri,